Su'aashana aa isgaadhsiisaan. Su'aasha ugu horraysaynu maanta isweydiinayna waxa weeye, reer Esland TV ow, magaca la yidhaha Somaliland yuu ka burburayaa? Hadday Somaliland burburto, yay ka burburaysaa? Waxaan rabaa reer Eslanow, waynu ismaqlaynaa haddaba. Reer Esland baan la hadlaya. Dadka reer Esland, dhagaha ii fura, dhagaha ii fura. Dadka reer Eslanow, Somaliland waxay noqotay West iyo East. Sida aynu la kala soconno, Somaliland waxay noqotay bari iyo galbeed. Dadka reer baryow, dhagaha ii fura. Dadka reer baryow, dhagaha ii fura, ilmaadeeraya. Somaliland horta maanta waxay qaaday dhabba la yidhaahdo dhabbaha Somaliland bari iyo Somaliland galbeed. Haddaba reer Somaliland baryow, reer Somaliland baryow, su'aal aan idin weyddiiyo maanta, iswada weyddiiya: Somaliland yay ka burburaysaa? Su'aasha aynu isweyddiinaynaa waxa weeye, reer bariga Somalilandow, Somaliland yay ka burburaysaa? Jawaabteedu waxay tahay, jawaabteedu waxa ay tahay, inta aaminsan in Somaliland darnimo lagu wada noolaado bay ka burburaysaa. Yaa burburinaya? Waxaa burburinaya cidda mas-uulka Somaliland oo abaab Somaliland burburinaysa oo ku soo qaadatay qandaraas inay Somaliland burburiso. Reer baryow, dhagaha ii fura. Ninkii aynu u doorannay Somaliland inuu inagu hoggaamiyaa waynu ku guuldarraysannay. Waxaynu ugu guuldarraysannay, ma aha nin qaadi kara mas-uuliyad dal, nin qaadi kara maaha. Ina Biixi ma qaadi karo mas-uuliyad dal, ma qaadi karo. Waa ninkaa habraha hurda jagooyinkooda dhulkaa boobaya wey. Dalkeennii, reer Somalilaano baryow, dalkeenni wuxuu gacanta ugu jiraa Jabuuti iyo Etoobiya iyo Masar iyo Xamar baa dalkeennu maanta gacanta ugu jiraa oo ka talinaya. Waxaad la socotaan inay wafdidii Masar idinla joogtaa maanta. Wafdida Masar waxay fududaynaysaa sahalka gobolka Saylac dekaddiisa in la fudaydiyo oo dhowaan loo gacan geliyo Etoobiya. Masar siyaasadda ay ka leedahay ee ay heshiiskan u danaynaysa soo dhowaynta ah ee ay wax uga saxeexaysaa waa laaluush biyaha cas iyo biyaha macaan ee Etoobiya ka taga ee gala Masar inaan biyaheeda la yaraynin. Etoobiya oo koritaankeedii bulshadu 190 milyan maanta uu marayana aan iyada lagu dhex dulmiyin calankeeda iyo siyaasaddeeda. Masar waxaa ka go'an inay gartaa iska soo looxiso oo webigeeda ay cabbaysa ee Niil kaga jid baxdo Saylac. Haddaan idiin sheegaya, kuwa u fududaydiyey ee la qaatay nidaamka maamul goboleedka ee saxeexay inay yihiin maamul goboleed ee ku hor fadhiistay Xasan Shiikh ee taladii reer Somaliland oo aynu lahayn ninkii aynu u dhiibannay uu Jabuuti gacanta u geliyey, ujeeddada uu ka leeyahayna ay tahay maamul goboleedadan wax ka qaadanaya waa inaan maamul goboleedkana haystaa, dawladdana xusbiyada federaalka aan saxeexaa oo wax ku yeeshaa. Innagana laynoo afduubay. Reer Somaliland baryow, maanta wafdidii ka socotay Masar waxay idinla joogtaa Hargeysa. Ujeeddada ay u socotaana ujeeddo kale maaha, waa xeebta Saylac. Xeebta Saylacna waxaa loogu laaluushay Etoobiya inaanay iyaduna biyaha cas iyo biyaha macaan ee Masar aadaya aanay xidhan. Horta marka hore halkan waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa inta waxgaradka ah ee ku nool dalka dabaddiisa ee aragta hadda dhibaatada rasmiga ah ee Somaliland bari haysatee ku soo wajahan, iyadoo colaada layna dhex dhigay, iyadoo oo waxa weeye maamulkii ninkii aynu u dhiibannay intuu wadi kari waayey uu innaga isku keeni laayey, iyadoo mustaqbal balaanka uu raadinayay inuu reer bari isugu gubaano ay tahay haddii laysla tago dowladda federaalka ah, iyagu iyagoo iswada haysta ha idiin yimaadaanoo mar walba xaggaa idinku priority kaga ahaada. Labada kaadhna xoqda, waxaa xoqotaan kaadhkii raggii Soomaaliya isku soo celiyey iyo kaadhkii raggii xusbiga mar walba ka taagan federaalka oo ay kaga soo baxayaan inay ra'iisul wasaarenimada mar walba kaga helaan loogu saxeexay ina Biixi. Ma ismaqlaynaa, reer baryow? Reer baryow, indhaha fura, indhaha fura, indhaha fura. Waxaan idinku caddaynayaa ina Biixi Waa ina khiyaameeyey Somaliland, wuu khiyaameeyey Somaliland, meel xun buu gaadhsiiyey Somaliland, sharcigeedii buu baabi'iyey Somaliland, dimuqraadiyaddeedii buu ceel ku riday Somaliland, nabadgelyadeedii buu khatar geliyey Somaliland, jiritaankeedii buu maanta ka yahay dhan. Mar haddii uu wufuuddii Masar qaabilay, mar haddii aydin maqlayseen tuunka hore ugu jiray ee ahaa nooga soo saara ninka la yidhahdo ugaaska Itoobiya noo keena, waa u socon weyday. Reer Booramana maanta xaq bay u leeyihiin inay Masar uga noqoto wakiil, inay saxeexan karaan dekedooda iyo heshiiska mustaqbalka iyaga iyo Itoobiya ka dhaxayn doona. Haddaba waxaan la hadlayaa dadkan reer Bari baan la hadlayaa maanta. Dadkayga reer Baryow, idinkaan maanta idinla hadlayaa. Wixii la doonaya waa laynaga yeelay. Dalku maamul goboleedduu hadda isu beddelay. Ma aha inaa xaqiiqada ka dhuumataan oo laydiin qariya maaha. Ninka la yidhahdo Muuse Biixi hadda waan wada hadal waxaa u socota sidii maxaabiista looga wada hadli lahaa, loona ahaan lahaa laba maamul oo isdhinac deggan. Hadday taasi dhici weydo, waa ujeeddada uu u yimi iminka ay Masar u timid, civilizationkii in la baabi'iyo oo dagaal qabaa'il dadka madaxa loo geliyo, ka bacdina isagu wixii uu hub haystay iyo wuxuu kaga faa'iidaysan karayo iyaga iyo Itoobiya isdifaaciddooda inay galaan, ka bacdina laynagu junjargareeyo inaynu Xamar ku wada karno kulligeen, aan wada noqonno khayra mas'uuliyiin is wada haysato, Xamar laga xukumo. Hadalka waan ku dheeraado, ma rabo inaan wax badan oo jira aan og tihiin. Waxa weeye maanta kuma soo wada koobi karo. Ina Bixi nacayb gaara oo reer Bari uu hayo ayuu waxaan u samaynayaa. Ina Bixi kursiga wuxuu kala wareegay reer Bari, haddana kursiga waxaa lagala wareegaalaysanaya, loogala cararayaa waa reer Bari. Reer Bari haddaynu nahayna maanta in layna qaybiyo, innagana laysku keen laayo, waxa weeye saamiga aynu Soomaaliya federaalka ku lahaan lahayna ay qaataan rag aan waxba meelba u soo marinina, waa inugu khalad. Iswada wargeliya. Waxaan la hadlayaa ninka la yidhaahdo Ciise Kayd, wasiirka arrimaha dibadda. Haddaad maqlayso farriintaydan, kolley waxaanu nahay qabaa'ilaad baynu nahay isu wada yimi. Ciise Kaydow, maanta badbaadi Somaliland iyo dadka reer Sheekh Isxaaqba badbaadi. Waad la socotaa inta heshiise, waxa weeye inta codsiye ka yimi China ka yimi ee Somaliland available relationship lagu soo codsaday, waad la socotaa. Tiraba shan jeer inay wasaaradda arrimaha dibadda ee China Somaliland ka soo codsatay available relationship oo aanay Somaliland iyo Muuse Bixi uga jawaabin, waad la socotaa. Haddana siyaasaddii Somaliland waad la socotaa inay Jabuuti gacanta ku haysato oo ay maamulayso. Niyow, haddaadan baqayn adigu, anigu maan islahayn nin Araba koonka nool oo baqa maan islahayn. War niyow, inaad haddaadan baqayn, siyaasadda Somaliland ee arrimaheeda dabaddu waxay ku jirtaa khatar. Iscasil inaader u muuji, iscasil wasiirka arrimaha dabadda. Waxaan la hadlayaa Ciise Kayd. Inaad yaan ceebtaa lagu soo marmarin, halkaaga risaalad iscasilaada ku qoran. Waxaad tidhaahdaa siyaasaddii Somaliland mandatekii ay haysatay way ka luntay. Maadaamay ka luntayna, xaq waxaad u leedahay inaan adiga dadkaa shacabkaa waxba lagaa saarin oo lagu galaafan. Warqadda iscasilaadda inaadan qor, dadka reer Somalilandna maqashii. Waxaan u sheegayaa oo kale dadka reer Somaliland, markaa maqashaan dareenka wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo iscasilay, waxa weeye waa attention inoo taagan. Waxaa inoo taagan ninka dalka gacanta ku haya in dalka laga qabtaa. Dalka waa in laga qabtaa ninkaa. Dalkaa waa in ninkaa dalka laga qabtaa. Waa in loo dhiibaa ku-xigeenkiisa. Ku-xigeenkiisa waa in dalka uu gaadhsiiyaa degenaansho diblomaasiyadeed oo lagu gaadhi karo isfahan, in la isugu soo dhowaado reer bari iyo reer galbeed. Hadday taasi dhici weydo, Ciise Kiisow, Ciise Kaydow, Ciise Kaydow, fariintaydaasi ku soo gaadhay reer bari siyaasaddeeday ka hadlaysaa. Hadday taasi dhici weydo, horta Dhulbaantana dhulkiisa laga kaxayn maayo, Habar Jeclo iyo Habar Yoonisna dhulkeeda laga kaxayn maayo. Colaadanina way dhammaan doontaa, maalin baa iman doonta nabad la helo. Maalinta nabad la helo waxaa inoo ballana Isaaq inaanu isu soo dabaysanna, annagu aanu Isaaq barinahay, idinkuna aa Isaaq galbeedtiin. Waa ku wada socotaan inaynu wada gumoono, waa ku wada socotaan. Haddii taasi ay inugu sii socoto, waxaa inoo ballanaya inuu Isaaq noqdaa Isaaq bariyo Isaaq galbeed oo aynaan biyo soo kala doonan.
Waxaan ku odhan lahaa, Ciise Kaydow, inaadar waad arkaysaa dalkii Jabuuti buu gacanta ugu jiraa. Maamul goboleedna waa lagu wadaa dadka reer Sheekh Saxaaq. Ragga maamul goboleedka ku wadaana waa raggii shalay dadka mabda'a federaalka ku leynaya wey. Waa gareexo, waa gar jaban, waa gar raqiis ah, waa gar aan soconayn. Reer barina diyaaruma hataa inu qaabilo. Iscasil, Ciise Kaydow, inaader muuji dareenkaaga siyaasadeed in dalka la afduubay oo Jabuuti gacanta ay ku haysato. Muuji inaadan mas-uuliyadda qaadi karin in bulshadan la khiyaameeyo, constitutionka loo sameeyey in lagu wadi kari waayey, siyaasaddii waxa weeye lagu shaqaynayey iyo mandatekii looga tegey lagu wadi kari waayey. Mar haddii madaxweynihii uu yahay ninkaa waxa weeye jagada dhulkaa habarta ka oohinaya subaxii ku soo kolahaya isaga iyo inankiisu, waa khayr mas-uul. Ma aha nin dal qaadi kara iyo ummad lagu aamini kara maaha. Dadka reer Laascanooda qaylinayaana garya waaq bay u qaylinayaan. Waxa weeye waa la wada qaylinaya, Burcaba waa qaylinaysa, Ceergaababa waa qaylinaysa, meelaan qaylinaya reer Baro isku wada mid baynu. Mushkiladdaana waxayna gaadhsiiyey ninkaa mandatekii looga tegey khaldee baabiye bayna gaadhsiiyey. Aan isku wada duubnaano. Ciidamada reer bariga farmaha hore joogo kulligin reer bari ahaan isugu ahibtirsada. Dalka khatar baa la geliyey, dhaawiciinana waa la qaadaya, Xamar baa la geynaya. Faysal Cabdi Bootaanna waa la qaadaya, Xamar baa la geynaya. Xabsi Xamar ku yaallaa la geynaya, xukun baa lagaga ridi doonaa Xamar. Waan iniin sheegaya wax loo jirana, waan iniin soo socodsiin doonaa biidni illaahi tacaala. Waar toosa, toosa, waar toosoo qaniinkan qaniinku dhala ka eriya dalka, ka eriya dalka oo qabta ninkaa, geeya maxkamad isaga iyayna kahaynba, xabsiga Madheer hal geeyo. Khayr baan.